Weerar diyaaradaha wax duqeeya ee Maraykanka ay ku qaadeen buuraha Calmiskaad ee bariga Soomaaliya ayaa keenay hadalhaynta dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish oo kor u soo baxo, waana markii ugu horreysay ee ka hadashay dagaalkaasi madaxtooyada Soomaaliya. Puntland ayaa markii ugu horreysay u qalab qaadatay sidii ay u tirtiri lahayd kooxda Daacish oo 10kii sane ee ugu dambeysay ka howlgalaysay deegaanadeeda, halkaasina ka samaysatay saldhigyo iyo xarumo tababaro oo la aaminsan yahay in ay markan ka gudbeen Soomaaliya, isla markaana lagu barbaariyo Daacishta caalamka. Ajaanib badan ayaa ka mid noqday dagaalamayaasha kooxdan ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waana tan keentay in Daacishta loo arko khatar caalami ah oo ay tahay in la iska kaashado sidii loo dabarjar lahaa. Aasaaska Daacish iyo hoggaankeeda. Taariikh ahaan, kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa la aasaasay bartamihii 2015kii, markaasi oo laba garab oo ka soo goostay kooxda Al-Shabaab ay koonfurta iyo bariga Soomaaliya kaga dhawaaqeen in ay beeco ama heshiis ay la galeen hogaamiyihii Daacishta bariga dhexe ee wakhtigaasi ka soo ifbaxday ee Abubakar al-Baqdaadi. Saddex sargaal oo Al-Shabaabta koonfurta ka dhex muuqatay oo kala ahaa Bashiir Abuunicmaan, Xuseen Cabdi Geedi iyo Maxamed Makaawi Ibraahim ayaa bishii Seteembar sannaddii 2015kii ku dhawaaqay Daacishta Soomaaliya. Waxaana bil kadib bariga Soomaaliya garab kale ka sameeyey Cabduqaadir Muumin oo isna Al-Shabaab ka tirsanaa, se ahaatee daacadnimadiisii u wareejiyey dhanka Albaqdaadi. Garabkii ka unkamay bariga Soomaaliya oo madaxda ka ahaa Cabduqaadir Muumin oo ahaa xarigii hore ee Al-Shabaab ayaa hana qaaday, waxa uuna saldhigtay buuraha qalalan ee ku teedsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Indhaha dadka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka waxa uu Muumin iyo kooxdiisa ay soo jiiteen markii Oktoobar sannaddii 2016kii ay si kediis ah u qabsadeen degmada qadiimiga ah ee xeebta dhacda ee Qandala, halkaas oo looga soo saaray guluf ciidan oo ay ku qaadeen ciidamada Puntland. Inkastoo uusan dagaalka foolkafool ku dhex marin labada dhinac, Daacish ayaa isaga baxday magaalada, waxayna saldhigatay buuraha ku teedsan Qandala. Sannado dhowr ah oo ay ku sugnaayeen buuraha Daacish, waxay dhistay awood ciidan, waxayna shaqaalaysiisatay maleeshiyaad Soomaali iyo ajaanib isugu jira. Kooxda ayaa isfidinteedii ugu horreysay samaysay sannaddii 2017dii, markaasoo howlgallo cabsigelin ah ka bilaabeen tuulooyinka dhaca Toga Jaceyl, buuraha bannaanka kala qaybiya, taasoo u horseeday inay soo degaan deegaanada ku hareeraysan degmada Balidhidhin ee Puntland. Daacish ayaa markaasi wixii ka dambeeyey noqotay awood jiritaan oo ka dhisan buuraha Calmiskaad ee jihada bari kaga beegan Boosaaso, oo ah magaalo ganacsi oo muhiim u ah Puntland, xarunna u ah ganacsatada Soomaaliyeed. Isfidinta Daacish ayaa keentay in kooxda kale ee xagjirka ah ee Al-Shabaab ee ku sugnayd buuraha Calmadow ee galbeedka magaalada Boosaaso ay dareento khatar jiritaan iyo saameyntoodii gobolka lala wareegayo, waxayna sannaddii 2019kii labada koox ka dhex qarxay dagaal socday 3 sano, kaas oo markii dambe sannaddii 2022kii u sahashay inay gacanta sare yeelato kooxda Daacish. Wixii intaasi ka dambeeyey, kooxdan ayaa noqotay mid awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba dhisan oo leh nidaam iyo kala dambeyn, waxayna falal argagixiso oo dhowr ah ay ka geysteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo ahayd ilo dhaqaale oo ay ka hesho baadda ama lacagta ay ka qaado ganacsiyada halkaasi ka jira. Dhaqaale ahaan, kooxdan ayaa ku tiirsan lacagaha baadda ah ama dulsaarka qasabka ah ee laga qaado ganacsatada gudaha Puntland iyo Muqdisho, sida ay daabacday waaxda lacagta Maraykanka oo bishii Luuliyo sannaddii 2023kii waxaa gacanta kooxda soo gasha lacag dhan 2 milyuun oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ah lacagta ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Warbixin kale oo ka soo baxday Qaramada Midoobay bilowgii sannaddii 2023kii ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda baad ahaan ay u aruuriso bishii lacag dhan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Maleeshiyaadka kooxdan u diiwaan gashan ayaa ah Soomaali ka timid qurbaha, kuwa ka soo diga rogtay kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalalka Bariga Afrika. Tirada ugu badan ee ajaanibta ah ayaa ah kuwa ka soo jeeda dalka Ethiopia, waxaana jira dagaalamayaal ka yimid dalalka Carabta. Hase ahaatee, dagaalyahanada ugu badan ee kooxda ayaa ah kuwa ka soo jeeda deegaanada hoose ee hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya. Bishii May sannaddii 2024kii, Maraykanka ayaa duqeyn ka fuliyey buuraha ku teedsan Qandala, inkastoo aysan wasaaradda difaaca ee Maraykanku aysan duqeyntaasi ka hadlin.
Haddana warbaahinta ABC ayaa ku warantay in duqeyntaasi lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya, Cabduqaadir Muumin. Sarkaal Maraykan ah oo la hadlay ABC ma xaqiijin in weerarka guulaystay in kale. Bishii Luuliyo, warbixin ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa lagu sheegay inay aaminsan yihiin in Cabduqaadir Muumin uu noqday madaxa xafiiska maaliyadda Daacishta caalamka ee Karaar loo yaqaano, ayna hoos tagaan maamulka dhaqaale ee wilaayooyinka Afrika iyo qeybo ka mid ah Aasiya. Waxaana warkan Maraykanku dhaqaajiyey dareenka Puntland oo la dhibaatoonaysa kooxdan oo si degdeg ah u koraysay, waxyeelo dhaqaalena ku haysay deegaanadaas, taasi oo keentay in madaxweynaha maamulkaasi uu abaabulo howlgalka Hilaac oo xilligan ku howlan soo afjaridda kooxda Daacish. Hoggaan ahaan kooxdan waxaa ugu sarreeya Cabduqaadir Muumin, waxaase jira shakhsi awood badan oo Abuu Xafsa al Amiir kooxda dhexdeeda looga yaqaano, kaas oo aan la hubin Soomaaliya ajnabi midka uu yahay. Abuu Xafsa ayaa ah shakhsiga gacanta ku haya maleeshiyaadka kooxda, waxaana sidoo kale madaxda ka mid ah Cabdiraxmaan Faahiye oo la rumaysan yahay inuu yahay qofka bedeli kara Cabduqaadir Muumin. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ayaa xilligan aaminsan in hoggaanka Daacish uu u badan yahay ajaanib Carab ah oo ka soo hayaantay Bariga Dhexe. Howlgalka Hilaac. Puntland ayaa si rasmi ah bishii Diseembar sannaddii 2024 ugu dhawaaqday howlgalka Hilaac oo ah weerar ciidan oo lagu qaadayo kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Weerarkii ugu horreeyey ayaana ah ismiidaaminaya ciidamada maamulkaasi iskaga difaaceen 26-kii Diseembar ka dhacay deegaanka Dharjaale oo dhaca bartamaha dhulka bannaan ee Uurcaleed loo yaqaano, waxaana lagu dilay 12 dagaalyahan oo dhammaantood ajaanib ahaa, kuwaas oo ka mid ahaa kooxda weerarka soo qaaday. Ciidamada Puntland ayaa wixii markaasi ka dambeeyey xoojiyey howlgalka, waxayna muddo bil ku siman gaareen salka buuraha Calmiskaad, iyagoo la wareegay gacan ku haynta tuulada muhiimka ah ee Turmustaale, halkaasoo ahayd saldhigga ugu weynaa ee kooxda Daacish maamuleysay dhulka bannaan ee ka soo rogan buuraha Calmiskaad. Wejiga labaad ee howlgalka, maalinimadii Khamiista oo ay taariikhdu ahayd 30-ka Janaayo ee sanadkan, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna ka hadlay xaaladda deegaankaas oo ay ku jirtay xilligan dagaal ka dhana kooxda Daacish. Siciid Cabdulaahi Deni khudbaddiisa oo ahayd mid dheer, waxaana ugu muhiimsanaa huwaabo ciidan iyo kicin dadweyne. Waxa uuna ku faanay in askartiisu ay gaareen guulo wax ku ool ah marka loo eego cadowga ay la dagaalamayaan oo ajaanib ah, cimilada iyo deegaanka oo buuraley ah. Waxauna sheegay in wakhti horeba askarta Puntland ay jebiyeen Daacish, ayna soo afjareen wejiga koowaad ee dagaalka. Inta badan dadka la socda dagaalkan ayaa fahansan inay adag tahay in dagaalka ay Puntland keligeed sii wado haddii aan la helin taageero caalami ah oo dhanka hawada ah ka duqaysa godadka iyo dhufaysyada kooxda ee dhulka sare ee buuraha ku yaala, halkaas oo ay adag tahay in lagu galo. Fasiraadda laga bixiyey in wejiga koowaad ee howlgalku dhammaaday ayaa ahayd in wixii wakhtigaasi ka dambeeya lagu tiirsanaan doono taageero caalami ah, waxaana jawaabtii ugu horreeyey ay ka timid Maraykanka. Laba qoraal oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo howlgalka Africom ay ku baahiyeen barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in duqeymo ay ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay gacanka Cadmeed ka geysteen buuraha Calmiskaad, halkaas oo lagu birtilmaameedsaday madax sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Duqeymaha ayaa sida ay Puntland xaqiijisay ka dhacay ilaa iyo 10 goobood oo ku yaala inta u dhexaysa Qandalah iyo Dhaadaar oo ah dhulka buuraleyda ah oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan madaxda kooxda, uuna ka mid yahay hogaamiyaha guud ee kooxdaasi Cabduqaadir Muumin iyo saraakiisha kale ee ku xigta oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Faahiye oo xilligan la rumaysan yahay inuu yahay ninka ugu muhiimsan ee kooxda. Abu Xafsa, shakhsiga loo soo gaabiyo oo la tuhunsan yahay inuu haysto ciidanka dagaalama ee kooxda, sida laga soo xigtay Puntland. Saddexdaa nin ayaa ah kuwa la beegsaday, hase ahaatee weli wax war ah oo faahfaahsan kama soo bixin dhanka howlgalka Africom oo iyagu fuliyey duqeyntan. Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaa ku baratamay mahadcelinta Maraykanka. Kadib weerarka, waxaa qoraal ay soo saareen isugu jawaabay Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu tartamay cidda mahadcelinta u diraysa Maraykanka. Kadib weerarka, waxaa qoraallo ay soo saareen isugu jawaabay Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu tartamay cidda mahadcelinta u diraysa Maraykanka iyo madaxweynihiisa oo qaaday duqeymo ka dhacay Calmiskaad. Madaxtooyada Soomaaliya oo aan marnaba horey uga hadlin Dagaalka ee Puntland ku qaaday Daacish ayaa loo arkay inay ka faa'iidaysanayso iibinta duqeynta, maadaama ay ogeysiintii duqeynta ay ka heshay dhanka Africom. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ma xusin Puntland, mana siinin wax door ah inay ku lahaayeen howlgalka lagu beegsaday madaxda Daacish. Puntland ayaa dhankeeda kaga jawaabtay war saxaafadeed ay soo saartay, waxayna ku diiday sheegashada Villa Soomaaliya in ay qayb ka ahayd duqeynta, iyada oo waraaqaha ka soo baxay Puntland iyo Villa Soomaaliya ay dibadda u soo saareen kala warqab la'aanta labada dhinac iyo sida dagaalka Daacish loogu dhex raadinayo fursad siyaasadeed oo macaash laga helo, taasi oo dadka Soomaaliyeed walaac ku dhalinaysa sida guul looga dhalin karo dagaalka madaxda hogaaminaysay ay siyaasad ku mashquulsan yihiin.